Weli waxa aan ku sugannahay goobta sida gaarka ah uga soconayo bannaanbaxa weyn oo ay dhigayaan shacabka halkan ku nool ee xaafadda Warleliska. Dhimashada ayaa gaartay afar qof, halka dhaawacyaduna ay gaareen ilaa iyo 11, sida bannaanbaxayaasha halkan isugu soo baxay ay sheegayaan. Warar kale oo aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya, amaba shacabka halkan wada jooga ay ku warramayaan ayaa sheegaya in halkan ay u soo socdaan ilaa iyo ciidamo badan oo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka mid ah, oo halkan ay rabaan inay ku xakameeyaan bannaanbaxyada halkan ka soconaya. Shacabka halkan ku nool ayaa sidaas ku warramay oo aan goobjoog u nahay halka ay bannaanbaxa ka dhigayaan, iyadoo dhammaan shacabka halkanba ay samaynayaan bannaanbax xooggan oo dhinacyada kala duwan ee xaafadda ay ka wadaan, iyagoo sheegay in marnaba aysan doonaynin in dhulka iyaga ay degan yihiin laga barakiciyo. Wixii ku soo kordha bannaanbaxan, ciidamada la sheegayo in ay halkan soo gaari doonaan saacadaha soo socda, barnaamijyada wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.